Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada daawadayaal warar iyo xogo ee wixii aan wakhtigan idiin haynay. Dowladda Soomaaliya ayaa weli ku taagan dariiqa xaasidnimada iyo is-hortaagga ee madax bannaanida Jumhuuriyadda Somaliland. Dowladda Kenya ayaa ka saartay magaca ee safaaradda Somaliland ee boggeeda wasaaradda ee arrimaha dibadda iyo qurbo joogta ay internetka ku leedahay, halkaasi oo ay ku qoraayeen ee magaca safaaradda Somaliland iyo sidoo kale ciwaanadeedu. Warbaahinta qaranka Hindiya oo ee Somaliland ku sheegtay waddanka 55aad ee qaaradda Afrika ee higsanaya ee xornimo. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal, iyo kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Sida ay xaqiijinayaan ee ilawareedyo lagu kalsoonaan karo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan qorshayaal lagu arqaladaynayo ee madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland, iyadoo si gaarana diiradda u saaraysa xidhiidhka sii kobcaya ee u dhexeeya ee Somaliland iyo sidoo kale dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Wararka la helayo toddobaadkan ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaar ah ula xidhiidhay qaar ka mid ah madaxda dalalka ee hore ugu jiray dhexdhexaadinta khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya, isagoo ka codsaday in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Muster Abiy Axmed aanu si heer sare ah u qaabilin madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo lagu wado inuu booqasho rasmi ah ku tago Itoobiya toddobaadyada soo socda. Soomaaliya ayaa la sheegay inay si toosa u codsatay in booqashada meesha laga saaro amba ugu yaraan hoos loo dhigo si aanay u yeelan miisaan siyaasadeed oo xambaarsan aqoonsi muuqda. Intii uu socday ee wadahadalladaasi, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hogaamiyaasha uu la hadlay uga warbixiyey walaaca ee Soomaaliya ay ka qabtay Itoobiya iyo qaar ka mid a wadamada Carabtu ay ka wada shaqaynayaan sidii qadiyadda Somaliland u noqon lahayd mid caalami ah oo la gaarsiiyo heer golojoogsi ah, International Recognition Platform. Soomaaliya ayaa sidoo kale cadaadis ku saaraysa Itoobiya in la fuliyo heshiiskii Ankara ee dalalka Turkiga ee uu dhexdhexaadinayey, kaasi oo ogolayn in si gaar ah loo aqbalo madax banaanida Somaliland ama lala galo heshiisyada cusub, gaar ahaan kuwa la xidhiidha arrimaha badda iyo marinada istaraatiijiga ah ee gobolka. Dhinaca kale, Somaliland iyo Itoobiya waxa ka dhexeeya xidhiir soo jireen ah oo taariikhi ah. Shacabka Somaliland waxay abaal weyn u hayaan Itoobiya, maadaama ay ahayd dal qeyb weyn ka qaatay xilli ay la kulmeen cadaadisyo aan gabasho lahayn oo garab istaagna ay u baahnaayeen. Cadaadisyadaasi oo ay kala kulmeen xukunkii kalitaliya Maxamed Siyaad Barre, halkaasi oo shacab badan oo reer Somaliland ay u qaxeen dhinaca Itoobiya. Taageeradaasi ayaa horseeday xiriir isfahan iyo iskaashi ku dhisan oo sii xoogeysanayay ilaa maantadan la joogo. Itoobiya sidoo kale waxay qeyb laxaadle ka qaadatay kobaca Somaliland. Heshiiska is-afgaradka ah ee MOU-ga ahaa ee dhex maray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed bishii January 2024 ayaa si cad u muujiyey sida labada dhinac ay ugu helan yihiin iskaashi istaraatiiji ah oo ay ka mid yihiin marinbiyoodka iyo dhaqaalaha iyo amniga gobolka, iyo in Somaliland hesho aqoonsi caalami ah oo Itoobiya kow ka tahay. Dowladda cusub ee Somaliland ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaana la filayaa inay sii xoojiso xiriirkaasi, taasi oo keentay in Villa Soomaaliyana ay si gaar ah u gilgisho tallaabo kasta oo ay u aragto horumar siyaasadeed oo u dhigma aqoonsi dhow. Si kastaba ha ahaatee, dadaalada Muqdisho ee lagu hor istaagayo madax bannaanida Somaliland waxay markasta dib u xasuusinaysaa beesha caalamka halka uu joogo xal u helista arrintaasi, taasi oo u baahan geesinimo, daacadnimo iyo ixtiraam dhab ah oo loo muujiyo rabitaanka shacbiga Somaliland. Dowladda Kenya ayaa si lama filaan ah uga saartay Somaliland ee liiska rasmiga ah ee safaaradaha iyo wakiilada diblomaasiyadeed ee ku qoraa bogga ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurbajoogta Kenya ku lahayd ee boggeeda internetka. Tallaabadan ayaa timid kadib markii sannado xidhiidh ah oo wanaagsan oo labada dhinac u dhexeeyeen tan iyo xilligii xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Somaliland waxay muddo dheer ku lahayd xafiis rasmiya oo ku yaal magaalada Nairobi, kaasi oo ku jiray liiska safaaradaha lagu xusay bogga rasmiga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, si la mid ah sida dalalka kale ee lagu qoray. Balse hadda Magaca iyo ciwaanka safaaradda Somaliland ayaa laga saaray liiskaasi, taasi oo ay dad badan u arkaan inay tahay dibudhac weyn oo dhanka xidhiirka ah. Dhacdadan ayaa kusoo beegantay xilli dhowaan madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu booqasho ku tegey dalka Kenya, isagoo ilaa iyo haatan jooga. Intii uu halkaa ku sugnaa, wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxay si rasmi ah u soo saartay laba warqadood oo muujinaya in Kenya ay aqoonsan tahay keliya dowladda federaalka Soomaaliya, Somalilandna ay ula mid tahay Jubbaland, islamarkaana aanay Somaliland iyo maamul goboleedyada kaleba si toosa ula yeelin doonin xidhiir diblomaasiyadeed ilaa ay ka marayso dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Kenya waxay joojisay qorshe ay Somaliland ku dooneysay in lagu horumariyo darajada xafiiskeeda Nairobi, kaasi oo la doonayay in laga dhigo xafiis siyaasadeed. Kenya waxay si cad u sheegtay inaysan ogolayn in Somaliland ku yeelato xafiis diblomaasiyadeed oo rasmiya, balse waxay aqoonsan tahay oo keliya in xafiiskaasi yahay xafiis ganacsi. Inkasta oo markii dambe la ogolaaday in la qabto munaasabadda xadhikajarka xafiiskaasi oo madaxweynaha Somaliland xadhig ka jaray, haddana Kenya ayaa isla habeennimadii qoraal ay ku sheegtay inay ku adkeysanayso in darajada xafiiskaasi aanu waxba iska bedelin, go-aankooguna uu yahay kii hore. Tani waxay daliil u tahay cadaadiska sii xoogeysanaya ee Soomaaliya ku hayso dalalka gobolkaasi aanay ula macaamilin Somaliland sida dal madax bannaan. Waxaa kaloo ay muujinaysaa baahida ay Somaliland u qabto istaraatiijiyad cusub oo diblomaasiyadeed oo ka jawaabaysa caqabadaha isbeddelka ee ku imanaya siyaasadda gobolka. Arrintan waxay noqon kartaa fursad Somaliland ooga faa'iideysan karto inay dib u eegto siyaasaddeeda arrimaha dibadda, una baahan tahay hanaan diblomaasiyadeed oo cusub oo ka jawaabaya isbedelada Geeska Afrika. Warbaahinta qaranka Hindiya ee DD India Live ayaa diyaarisay warbixin dheer oo muhiim ah oo ay kaga hadlayso Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ugu yeertay waddanka 55aad ee qaaradda Afrika. Warbixintu waxay si gaara u iftiimisay sida Somaliland ugu dhisan tahay xeerarka caalamiga ah iyo dastuurka Midowda Afrika. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhisan tahay qawaaniinta Qaramada Midoobay iyo Axdiga Midowda Afrika ee African Union. Sidaa laga soo xigtay warbixinta, dib aqoonsiga Somaliland wuxuu si buuxda ula jaan qaadi lahaa mabda'a muhiimka ee Midowda Afrika, ahmiyadda la siinayo xuduudaha ay dejiyeen gumaystayaashii, taasi oo la asaasay xilligii ururkii Midnimada Afrika ee OAU 1963-kii. Tan iyo 2001-dii Somaliland waxay qabatay sagaal doorasho oo waaweyn, kuwaasoo dhammaantood lagu tilmaamay inay ahaayeen xor iyo xalaal. Waxay sidoo kale ku guuleysatay sugidda amniga gudaha, hawada iyo badaha dalka. Sidoo kale Somaliland waxay ay kaalin muuqata ee ka qaadatay ee xasiloonida amniga gobolka, si gaar ah dalalka ay deriska la tahay. Xildhibaan Sir Gavin Williamson, wasiirkii hore difaaca ee UK kana tirsanaan jiray baarlamaanka UK, ayaa dhowaan u xaqiijiyey The Guardian in saraakiil sarsare oo Maraykan ah u ballan qaadeen inay aqoonsan doonaan Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintu waxay muujisay in aqoonsigaasi lala xidhiidhin karo heshiis dhanka milatariga ah oo la xidhiidha saldhigga laga hirgelinayo magaalada dekedda ay Berbera. Haddii saldhigan ciidan oo Maraykanka laga hirgeliyo Berbera, waxa ay wax weyn ka bedeli doontaa, baa layidhi, juqraafiga siyaasadeed ee Geeska Afrika. Tani waxay xoojin doontaa saameynta Maraykanka ee gobolka, iyadoo hoos dhigaysa saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha iyo Ruushka ee mandaqadda. Aqoonsiga Somaliland ayaa sidoo kale loo arkaa mid laga maarmaan ah oo laga maarmaan u ah xalinta xiisadda ee Badda Cas. Ambasador Tibor Nagy, oo hore u ahaan jiray kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Afrika, ayaa dhowaan ku tilmaamay Somaliland inay tahay wadanka ugu dimuqraadisan Geeska Afrika. Wuxuu intaa ku daray in Somaliland tahay tilmaan rajo leh nabad iyo dimuqraadiyad, xasilooni iyo xorriyad iyo saaxiibtinimo. Ugu dambeyn, warbixinta warbaahinta Hindiya ayaa kusoo beegmasay iyadoo ay kor u kacayso xiisadda caalamka ay ku wajahan Somaliland. Dalka Maraykanka iyo xulufadiisa waxay haystaan fursad dahabiya oo ay ku xoojin karaan istaraatiijiyadooda gobolka, iyadoo islamarkaana ay gacan ka geysanayaan xasilinta marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas. Qodobkaasi ayaa, daawadayaal, ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii aan idiin haynay. Waa ku mahadsantihiin ee daawashada iyo sidoo kale la socoshada ee warbaahinta Xogta Qarsoon.